Kulmiye ahaa iyo hadduu Waddani yimi, mar walba qiimihiisa leeyahay, waa soo dhowaynaynaa. Maantana waynu sabraynaa, waynu sugaynaa, innaga inoo adeegayaa. Waxaynu u soconaynaa waa in bulshada xisbigeennu u adeego. Dhammaan mas-uuliyiinta halka joogta, nooc walbana, iyo mas-uuliyiinta siyaasadda iyo mas-uuliyiinta madax dhaqameedka, marti sharafta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, ugu horeyn waxaan doonayaa sidii halka laga xusay inaan taageero baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisu ku dhawaaqeen ee abaaraha in loo gurmado Boorame ama gobolka Awdal loo gurmado iyo Sanaag iyo meel kasta oo ay ka jiraan culays iyo cidhiidhi oo ah dalka Somaliland, in la isbarbar taago oo aynu wakhti gelinno, qaadhaan isku dayno in qof waliba awooddiisa inuu isku barbar taago, aynu isku dayno insha Allahu tacaala ciddii gaari karta iyo ciddii wax ka qaban karta iyo ciddii gurman karta, qof waliba awooddiisa tugbataagiisu rogmadaa, inaynu isbarbar taagno qof kasta oo walaalkeenoo dhib haysato, gaar ahaan gobolka Awdal oo maalmahan aad iyo aad looga dayriyey. Ayaan runtii ku celinayaa, ku taageersanahay xukuumadda, ku barbar taaganahay, doonaynaa in dadka reer Somaliland dhammaan isu taagaan, kala qayb qaataan ee qaadhaan ururinta iyo shaqada iyo gurmadka. Intaa dabadeed, xafladdan oo Cabdicasiis loo qabtay soo dhoweyntiisa, Cabdicasiis Cagaweyne oo ah runtii halkan laga sheegay wuxuu yahay, aad iyo aad baan soo dhoweynayaa. Waa shaksi qiimo badan oo halkan looga qiray hadalkiisii wanaagsanaa ee alla yaqaanka ahaa ee afka wanaagsan ahaa ee maasha Allah iyo Allah kaa farxiy u badnaa, inuu qiimo ku lahaa mar walba, hadduu joogay xukuumaddii hore la joogay iyo hadduu tan u yimi, hadduu xisbigii Kulmiye ahaa iyo hadduu Waddani yimi, mar walba qiimihiisa leeyahay. Waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay meel aanad qariib ku ahayn, meel aan lagaa jir diidayn, meel ay joogaan muwaadiniin reer Somaliland oo kala duwan oo dhammaantood si farxadda kugu soo dhoweynaya, xukuumadii xisbiba ayaanu kugu soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa. Waa la sheegay xisbiga Waddani annaba shalay baana lagu soo dhoweeyey, qariib adna ku noqon maysida soo dhoweey. Waxaa intaa weheliya dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani, intii ka soo shaqaysay ee soo aasaastay, intii soo halgantay ee intaa badan mucaaradkayda u gurmanaysay, intii waayeel iyo mas-uul iyo suldaan iyo oday iyo ganacsadee tuurta nagu siday ee qiimaynayay in xisbigan uu talada gaadho, dhammaantiin sharaf iyo qiimaan idiin haynaa, idinma ilaaweyno. Wixii xisbiga aa geliseenna insha Allahu tacaala waa la gaadhi doonaa. Waxaan leeyahay ha loo sabro, ha la sugo, insha Allahu tacaala waxaa la gaadhi doonaa guushaynuu saciyeynay. Guushaynuu saciyeynay shalayto waynu baadi doonaynay, maantana waynu sabraynaa, waynu sugaynaa. Inta haddaynu kuraasta fuushay oo kuraasta aynu saaray, waxaynuu saaray inay innaga inoo adeegaan, innaga inoo adeegayaan. Waxaynuu soconaynaa waa in bulshada xisbigeennu u adeego, inuu bulshada u adeegaynu doonayna. Ma aha kuraastu yacnii in lagu fuulayo, in lagu kibro ama wax kale lagu doonto ama qof wax ku helo, laakiinse in bulshada loogu adeegaynu u doonayno. Adeegga bulshada madaxnimadu tahay, in bulshada loo adeego ayay madaxnimadu tahay. Marka waxaan leeyahay ha lagu sabro intay inoo adeegayaan oo aan u sugno oo ugu dulqaadanno oo isku garab taagno. Inta imanaysa ee Cabdicasiis u soo horreeyo, waxaan leenahay waa idin soo dhawaynaynaa. Halka qofna eed uma hayno, qofna ciil uma qabno, qofna cadho uma qabno, qofna fogayn mayno. Qof walba waanu u baahana, qof walba waanu soo dhaweynayna. Markuu yimaado xisbigana kuwii xisbiga joogay buu la mid yahay, kuwii xisbiga joogay ayuu la mid yahay, la xuquuq yahay, iyadoo aan midna la dafirayn. Ka yimina hadduu tacab geliyo la dafiri maayo. Kii joogi jirayna soo shaqeeyey ee uu ku soo tabcay ee uu annaga nooga horreeyey ama marna la yimi ama nooga dambeeyey, qof waliba wakhtigii iyo tacabkii u geliyey ee uu ku soo tabcay qofna laga ilaawi maayo. Waxaan u leeyahay dhammaanteen waxaynu maanta u faydanahay inaynu dalka u adeegno.
Oo dadkii ina doortay u adeegno. Waxaana leeyahay mas-uuliyiinta kala duwan, waxaan ku dhiirigelinayaa, haddii laydiin doortay oo xisbiga guud ahaan markii hore loo doortay inuu bulshada u adeego, talada qabto, idinkana xisbiga idiin doortay inaad kuraasta fadhiisataan oo bulshada u adeegtaan. Waxaad xasuusataan xadiiskii Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebiga waxa la weydiiyey yaa ugu khayr badan. Marar badan baa la weydiiyey Nebiga yaa ugu khayr badan dadka. Mar ka mida Nebigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay anfacuhum linnaas, dadka ugu nafciga badan ee dadka wax ku tara ee wax u qabta ee u adeega ee u khidmeeya ee anfaca. Aan noqonno qaar bulshadii dooratay anfaca oo kaalintii laynaga sugayey buuxiya oo bulshada adeega ay ka sugaysay qabta oo shaqadii loo diray ka soo baxa, shaqadii loo diray ka soo baxa. Waxa uu xadiis kale ku tilmaamaya salawaatu wasalaamu caleyh, waxaa qofka hadduu shaqo qabto, shaqada ha wanaajiyo. Shaqo hadduu qabto, shaqada ha wanaajiyo, halkii loogu talagalay iyo wixii laga sugayey sidiisa ha u qabto. Waxaan leenahay qof walowba shaqadii laynoo igmaday, xilkii laynoo doortay, adigaana matala, adaa bulshada ku sugaysaa, annaguna waa iskaa garab taagaynaa. Shalayna inaynu gaadhno halkan baynu doonayna, maantana waynu isgarab taagaynaa. Inta xilka joogto madaxweynuhu horeeyo ayaynu ku ilaalinaynaa. Haddaynu shalayto weerar ahayn oo doonaynay inaynu xilka qabanno, maanta difaac baynu nahay. Waxaynu isdaba taagaynaa oo roolkeennu inaynu xukuumadda difaacno, isdaba taagno, qarannimada ilaalino, soo dhoweyno, cid walba soo dhoweyno. Dee waxaan leeyahay dhammaantiin aad ba umahadsantihiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.